Saa'ilkan wuxuu leeyahay dembiyada kabaa'irta ah sida qofka muxsinka ah hadduu sinaysto towbadkeen ma leedahay, see buuse u towbadkeen karaa?
Alxamdu lilaah. Dembiyada qofka xuduudda uu galo sida koobaad ee sharcigu jecel yahay waa inuu is asturo, ciddii aragtana waa inay u ceeb qariso, isagana la yidhahdo rabbi u towbadkeen oo ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ciddii u yimaadana inay kula taliso dembigaaga ilaahay baa kuu dhaafi kara, waadna ka towbadkeeni kartaa. Orod oo isqariyo ha isceebaynin, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. In la dembi dhaafayana fii suurati Alfurqaan aakhirkeeda markii la sheegayo dadka cibaaduraxmaanka waxaa ka mid ahaa walaa yaznuun, ma zinaystaan. Waman yafcal daalika, qofkii waxyaabaha ay zinadu ka mid tahay sameeya, zinaduna waa wada kabaa'ir, yalqa athaaman, dembi loo ciqaabuu la kulmayaa, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlu fiihi muhana ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. In laga toobadkeeni kara halkaa aayadda waa lagu caddeeyey. Nabiga nin baa u yimid horey u soo guursaday, wuxuu u sheegay inuu gogol dhaaf sameeyey. Nabigu ka sii jeedsaday, xaggu ka soo wareegay, dhinacuu jeedsaday oo kaga yimid oo wuu ku celiyey, wuu ka jeedsaday. Xaggu ka soo wareegay, dhinacii kaluu mar labaad kaga yimid oo wuxuu ushku ku celiyey, waa ka jeedsaday nabigu mar afraad. Xaggu ka soo wareegay, wuu ku celiyey afar jeer. Intaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isdiidsiinayey dhagaysigiisa iyo maqalkiisa iyo hadhow dembi in lagu qaado. Wuxuu lahaa markuu nabigu ka jeedsaday ama intuu dib isu qabta nabigu waa kaa jeedsaday iska tag yidhaahdaa. Wuu tegi waayey ninkii. Nabigu intaa kagama harin, wuxuu yidhi hadallo badanoo wuxuu u sarbeebay ah inuu si kale hadalka u dhigo, si kale hadalka inuu u dhigo buu u sarbeebay. Wuxuu yidhi inaad gabadha yar shumisay baa laga yaabaa. Markaasuu yidhi maya. In wixii kale idin dhex maray galmo dhammaystiran ayna ahayn baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi maya. Albaabada dhan markuu soo xiray nabigu dadkii kale la hadlo wuxuu yidhi ninkani maskaxda miyaa looga jiraa mise uu miyir qabaa? Ninkani ama waxuunu dhiman yahay. Waa la soo yimidoo waxaa la yidhi maya, balaayo ma qabo. Raggii qaar baa ku soo dhowaadayoo amay khamri ka soo uraysay oo cabaysanka u yar dhoweeyey, waxaa ninkan bala ma qabo. Markaa kadib uu nabigu amray xaddii in laga fuliyo. Markii xaddii laga fuliyo dhagaxii lagu bilaabay uu kululaaday buu orod isdhigay, war nabiga igu celiye, war nabiga igu celiya buu yidhi. Lagama yeeline, waa loo dhameeyey. Nabiga marka loo sheegay wuxuu yidhi hadduu carroosaa yidhi maxaad igu soo celin weydeen? Halkaa culimmadu waxay ka qaateen hadduu xataa qofku xaq ilaahay leeyahay iyo xuduud qirto oo isagu iskeena maxkamadda, markay xaajadu kululaatana uu ka noqdo, wuu ka noqon karaa, waa la daynayaa. Oo markii lasoo qabtay uu yidhaahdo arrintii markuu kululaado ama uu cabsado uu yidhahdo arrintii beenta bay ahayd sidaa ma ahayn, waa la aqbalayaa. Marka hore run ahaa, markan uu been ahaa, xuquuqda ilaahay musaamaxaad bay ku salaysantahay. Saas darteed xataa hadduu isagu qirtay wuu ka laaban karaa oo qirashadaydii waan ka noqday buu dhihi karaa. Waan ka noqday hadduu yidhaahdo waa la iska daynayaa. Aakhara sow ma aha ilaa man taabaa ku filan hadduu toobad keeno. Saas darteed waa laga toobad keeni karaa hadday xuquuq rabbi tahay, xuquuq bini aadam hadday tahay, kabaa'irtaas la galay, qof baa la dilay, qof baa qadaf lagu sameeyey, towbadeedu waa qofkii inuu ku cafiyo dhinac ka mid ah, ilaahayna dembi dhaafaad weydiisato. Qisaasta haddaan dadkii ku cafiyin tooba kuma dhacayso, laakiin mar walba toobada waa lagaaga baahan yahay. Oo qisaastu macnaheedu ma aha qofkii aad dishay inuu intaa kugu daynaya ma aha. Qisaastiiyo mag baa lagaa qaatay ee dadka nool bay u taallaa. Kii aad dishay aakharuu kugu sugayaayoo kulleetiga kugu dhegi, ilaahu ninkan ii weydii buu dhihi, sababtuu ii dilay, muxuu ii dilay?
Muxuu nafta igu qoonsaday? Aakharay sugaysaa. Xaqa bini aadamku kulleeti isku dhagiyo isxagxagashuu ku salaysay, isaga qirashadiisa lagama noqon karo. Wabilahi towfiiq.